Wafdi ka kooban xubno ka tirsan guddida Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha dalxiiska iyo dhaqanka oo booqasho ku jooga Jibuuti ayaa maanta munaasabad lagu kulmay ku guddoonsiiyey abaalmarin madaxweynaha Jibuuti Ismaaciil Cumar Geele, iyadoo abaalmarintu ay la xidhiidho Midowda Yurub oo u aqoonsaday Jibuuti caasimadda caalamiga dalxiiska iyo dhaqanka ee sanadkan 2018. Tallaabadan ayaa ka dambeysay markii Midowda Yurub uu dhowaanahan ka shaqeeyey qiimaynta dhulka dalxiiska ku habboon ee bad iyo berriba leh ee ku yaala dalka Jibuuti. Madaxweynaha Jibuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sidan u soo dhoweeyey arrintaasi.
Maanta maalin weyn weeyaan, maalin taariikhiya weeyaan, maalin aqoonsiya weeyaan, lanoo aqoonsanaday halka aan kaga jirno mujtamaca dunida, halka aan ka joogno qaaradeena. Waxa weeyaan dalkii ugu horreeyey ee Afrika ee hela bilad. Waxa aan mahad u celinaynaa guddiga ama golaha reer Yurub qaabilsan dalxiiska iyo wixii la halmaala. Waxa aan leenahay waa mahadsantihiin. Dalxiisku dhaqaalaha waddanka meel weyn buu kaga jira, sida la moodayo ma aha. Uu ka yani qara weyn, uu ka faa'iido badan yahay. Waxa uu leeyahay dad idil ayuu hawl iyo shaqo siiya. Dee waa kala duwan yihin. Haddeer waxaan lahaa udheello iyo bataax iyo bad meel walboo laga helo. Waxaan haynahay waa wax kale baan leenahay. Meesha nuqdadda meesha ugu hoosaysa ee badda ka hoosaysa ee Afrikaba jirta annaga weeye. Ragga geolojiga ka shaqeeya ee dhulka ay leeyihiin wuu kala gu'i doonaa, meeshuu ka bilaabmaya annaga weeye. Halkii adduunku ka abuurmay laakiin abey baa iyaa ka sii muuqata weli annaga weeye, meel kale laga helo Bayrac iyo meel kale lagama helo annaga mooyaane. Waxa aan dee badda hoosteeda ku jira ee deegaan ka dhan ah kuwa ugu qurux badan baan ku jirnaa. Waxa la doonayaay tuuristiga la doonayay uu imanayay waa wax aanan weli meel kale lagu arkin inuu ka arko. Meeshaasi sida waa in la xafido wey, waa in la ilaaliyo wey, waa in la dhowro wey. Badda hoosteeda kolka lala galo jaraafado ee lagu xooriyo wixii meesha jaallay oo dhan, haddeed cid isugu soo noqonaysaa ma halkaasaa lagu baaba'aynaa. Markaa dee turism waan doonaynaa ama dalxiis waan doonaynaa, sidaan u doonaynayna waa sidaayo. Waxa uu ilaahayna siiyey baan ku howlgalaynaa, waxaanan ku howlgalaynaa annaga oo ilaashanayn inay wixiinaasi ayna horey nooga burburin baan doonay. Sharaf baa u soo hoyatay dalkeenna, Ilaahay mahadii weeyaan.
Gudoomiyaha maamulka dekedaha Jabuuti iyo agaga ka caagan cashuuraadka Abuubakar Cumar Xadi ayaa ii sheegay waxay arrintan ku soo kordhin karto dhaqdhaqaaqa marsooyinka Jabuuti.
Marsooyin ahaan waxba kuma soo kordhin karaan, inkastoo dalxiisu jiro dhanka marsooyinkooda waa dalxiiska upper end dhanka sare ah oo dadka mataqaanaa maalqabeenka oo maraakiibta cruise linerska raaca way ku soo kordhin kartaa, oo dee way jirtaa inay mataqaanaa markaba yimaada bishiiba mar kusoo xidha dekada Jabuuti oo ilaa 800 oo qof ay la socdaan oo Yurub ka yimaada Mediterranean Sea oo ku socda Indian Oceanka jasiiradaha ku yaala. Halkan bay joogaan 24 saacadood, magaaladii tagaan, ka dukaansadaan, ay dabeedna ka baxaan. Marka waxa weeyaan dalxiisku ku imanaya bad iyo ku imanaya diyaarad ku iman doona. Jabuuti imika maalgelin badan baa ka socota dhanka hoteelada iyo dadkaasi loo soo dhaweyn lahaa oo looga faa'iideysan lahaa dadka soo booqanaya dalkeenna.
Agaasimaha guud ee kubaniga amba shirkadda diyaaradaha Air Djibouti Cabdiraxmaan Cali Cabdilaahi ayaa isna iga warramay doorka iyo kaalinta ay ku leeyihiin horumarka dalxiiska Jabuuti.
Sidaad ogsoontihiinba, waddan kastoo markuu horumar gaadhayo uu development isku diyaarinayo, waa inay maaragtay diyaaraddii waddaniga ee local maaragtay national carrierku ay hor soco maaragtay hor socotaa weeye. Marka waxa weeye annaga qorshahayga ajandaga waxaan ugu jiraan maaragtay inaan ka qayb galno tourismigan. Shirkado badan baan wala saxeexanay contrayal oo ka mid ah maaragtay inaan airportadani Oboq, kan Dikhil ku yaala, kan Cali Sabiix ku yaala iyo Tajoora ku yaala inaan dib u habeeno oon maaragtay dadkii ka imanaya dibadaha markay Jabuuti yimaadaan aan diyaarad yar ku qaadno oon geyno heejadaha si ay u soo daawadaan wixii maaragtay wixii tourismiga laga daawanaya xaggaas. Air Djibouti saad ogsantihiinba maaragtay tallaabo weyn bay qaaday, wadano badan baan tagnaa iminka. Ajandahana waxaan ugu jira hadduu Ilaahay iraado maaragtay inaan wadanadan si wadannada Carabta inaan tagno.
Caashe Maxamed Rooble oo horey u ahaan jirtay wasiir Jabuutiya ahna hal abuur ayaa sidan iyaduna ii sheegtay.
Wallaahi dee Jabuuti magaca way u qalantaa dee. Maad aragtay marka horeba Ilaahay wuxuu ku manaystay ma waa adigaa iska arkaya dee baddeenii, quruxda badda, wadano badan oo haddana bad leh, haddana dee barafku ku daato ay dadku dabaalan karayn baa yimaada, wadano badanoo qaboowow annaguna dalxiis ugu tagno oo nidhaano wallaahi wada qabowgaa baan u baahannahay ay Iyakuna de kiniinna waxay cabbaan cadceedda, vitamin D baa la yidhaahdaa. Cadceeddu hadday jirin kiniin la cabbaa jira oo kiniinna cabbaa. Annaguna alxamdulilah cadceedda Ilaahay wuuna siiyey, baddanna wuuna siiyey, dee dowlad hirgelisana wuuna siiyey. Aad iyo aad maanta dee sharaf bay noo tahay.
Rabadaan Muuse, VOA, Jibuuti.